Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Xisbigaasi ka oo xalay tula xaflad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay qaabka subscriptionka markaasi ay bulshadooda u weydiisanayeen. Haddaba taas aynu doonay inaynu falanqeyn iyo faallo ka sameyno, maadaama ay ku jiraan rag rugcaddaa siyaasadeed ah oo ka mid ah hogaanka, haddii ay yihiin guddoomiyaha, haddii ay yihiin ku-xigeenka, xogayaha guud, qaybaha markaasi ilaamaha markaasi ama qaybahu markaasi u kala baxo, oo halkan aan laynoogu soo bandhigin structureka xisbigaasi halka uu ka bilaabmayo. Haddaba sidaynu la soconno, xisbiyada dalka marka gundhig loo sameeyo ama salka loo dhigay, waxay noqonayaan ururada iyo asxaabta tartamaysa inay kusoo ururaan saddex xisbi oo dalku yeesho, iyagoo markaa ku iman doona nidaamkaasi ururada iyo asxaabta oo kasoo bilaabmaya iyagu halka ugu hooseysa. Haddaba qaabka iyo nidaamka aynu eegayno, maadaama xisbigani uu yahay kii ugu da-da yaraa ee dalka soo mara, waxa aynu doonaynay xisbiyadii gaboobay tallaabooyinkii ay qaadeen ee aynu doonaynay dhinaca qabyaaladda in lagu soo afjaro oo ay noqdaan in laga dheehdo xisbi yacni la mid ah xisbiyada dunida, waxyaabaha markaasi laga dhaxlay, dhaliilaha ay leeyihiin xisbiyada ama asxaabtii ay markaasi ina soo hogaaminaysay, hadday yihiin kuwii saaxadda ka baxay, kuwa hadda kasii bixi doona iyo ururada hadhay laftoodaba, inay u noqdaan, maadaama ay maanta xisbinimadii halkii koowaad marayaan, in ay kasoo bilaabaan qaab dhismeedka xisbi yeelanayo iyo hanaanka markaasi subscriptionka iyo aaminaada iyo xalaalnimada dowladnimada dhisi doonta ama ka dhalan doonta ay noqon doonto inay noqoto hal xalaala oo markaasi nirig xalaala ay ka timaado. Haddaba maxaynu dhaliilaynaa? Waxaynu dhaliilaynaa qaabkii xalay tulo halkan ay hogaanka xisbiga iyo bulshadii markaasi halkaasi qaraamaadka ama subscriptionka ka bilowday sida ay u bilaabeen. Waxay ahayd inay kusoo bandhigaan iyaga oo markaas soo dhammaystiray dhismayaasha heer gobol ilaa iyo laameed, oo structureka gobol kasta iyo doorashadiisa ay kasoo bilaabantay heer gobol, oo markaa degmo laan isugu xidhiidhsan oo gobol kasta degmooyinka uu ka kooban yahay lasoo dhammaystiray. Aakhirkana degmo kasta ay noqotay inay ku dambeyso gobolka, maamulkaasoo noqonaya mid laga dheehan karo habka markaasi doorashada oo ay u dhacayso inay noqoto mid dadkii xubnihii ka midka ahaa ee la nidaamiyey, la diiwaangeliyey, oo ka mid ah yacni beersadkii boqoleyda ay ka heleen gobol kasta iyo degmooyinkiisa, in ay ku saleeyaan dadkaasi oo noqonaya qaar registrationa, si ay xubinnimada qaybta markaasi ogolaanshaha xisbiga xeerkiisu uu dhigayo inuu markaa xubinnimada ka mid noqdo subscriptionka diyaarka oo ah, iyo inuu xubinnimadiisa ku qaato taageeranimo oo aanu haba yaraatee wax coda ama aanu kaga qaybgelin, qayb kastana uu ka mid noqdo in shirarka guud ahaan iyo doorashooyinkaba uu doorashadooda ka mid noqdo. Taasoo markaa noqonaysa gobol kasta markuu saas isu soo dhammaystiro in haddana ay soo saaraan boqoleyda codadkii ay ku lahaayeen oo noqonaya xubnaha golaha dhexe ee markaasi gobolka uu yeelanayo, oo noqonaya matalaada golaha dhexe, oo ah qaabkii markaa dhismaha goyn lahaa jaangooynta aynu uga baahannahay subscriptionka iyo siday ku imanayso, goyn lahaa nidaamka markaasi doorashada iyo xisbiga siduu usoo saarayo, gudaha iyo dibaddaba loogu qarari lahaa waxyaabaha halkan ay markaasi aynu kusoo bandhignay ee aynu ka arkaynay markaa xisbigu siduu wuxu biyaamiyey. Haddaba aynu eegno arrintaasi meesha kamay fulin, oo waxaa ka mid ahayd in nidaamka asxaabta ee yacni lagu jaangooyey dalkani inaanay haba yaraate ee qaabkiisa xaggiisa iyo nidaamka midna aanay xaggaasi u kacan. Xisbigan ka ah markaynu eegno hogaankiisa sifahu markaa hadda yacni ka muuqata, waxyaabaha aynu doonayno inaynu soo qaadano waxa ay soo horreysiiyeen halkii ugu dambeysay, oo ah marka uu dhammaan dhammaystirmo sida aynu gobolada iyo degmooyinka aasaaskooda doorasho kusoo sheegnay oo waadixa, iyo gobol kasta matalaadiisa, cidda markaa guddoomiyaha gobolka ka noqonaysa, laamaha gobolka uu ka koobnaanayo, structureka dowladnimada yar ilaa iyo heerka markaasi qaabka golaha dhexe oo ay usoo dhammaystiranto, oo noqonaya boardka guud, guddoomiyaha, ku-xigeenka hadday laba ku-xigeen yeelanayaan, iyo qaabka lagu dooranayo codadka marka ay dhammaystirmaan ay noqdaan in shirkan oo kale ay qabtaan. Taasoo aad moodo in ay ka bilaabeen ruufkii ama jiingadii sare ee guriga halka ay kasoo onki lahaayeen. Sida Soomaalidu tiraahdo, hanigun bay ka tilantaa. Marka arrintani marka la eegayo qaadhaanka xisbiga, iyaga oo markaasi aan shiilin, aan shilinta iyo qodaxda iyo nidaamkii markaasi u dhisnaa ee dowladii ay ku noqon lahaayeen aanay ka muuqan, ayaynu eegaynaa bal hadda, maadaama waxyaabaha aynu doonayno aanay qeexin, aynu soo saarno. May qeexin hanaanka doorashooyinka yacni hufan ee ah ilaa iyo heer markaasi laamiya, degmo, gobol, sidaynu hore usoo sheegnay, oo markaasi ku salaysan markayd eegto.
Percentka boqoleydii ay siisay oo ay gobolkaasi markaasi isku soo doorteen si xor ah oo xalaal ah oo kusoo dhismay hanaanka aynu doonayno in dimuqraadiyadda dalkan yacni ka fashilantay ay halkan ka muuqato. May jirin hanaanka si sigab tiran ee maamul ee markaasi heer gobol iyo inta markaasi xubnood ee ka gelaysa golaha dhexe ee ku salaysan qaabka markaasi percentka codadka ay ka heleen gobolkaasi dhammaystirtay hawshiisii ay kuga iman doonaan heerka golaha dhexe. Golaha dhexe oo markaasi marka laisku soo duwo gobol kasta tirada iyo percentkiisa marka la eego tirada uu ku yimaado ay noqon doonto tirada guud ee golaha dhexe uu yeelan doono oo noqonaya matalaada golaha wakiilada ee heer gobol, oo noqonaysa mid waafaqsan xeerkaasi isaguna dhinaca gobolada iyo degmooyinka, maadaama uu berri isu diyaarinayo inuu dowladnimada hago ama hogaamiyo, taasoo noqonaysa in doorashada golaha dhexe lagu doorto guddoomiyaha iyo xubnihii raacaya, hadday tahay ku-xigeenkiisa, xoghayaha golaha dhexe lagu qaado iyagana hadday noqoto waxyaabahay halkan kusoo bandhigeen ee ah hanti dhowraha guud, xubnaha markaa xogeeyayaasha ah, istaraktarada qaybaha markaasi heer qaran oo iyaguna u dhigma wasaaradaha dowladdu ay ka kooban tahay, kuwaasoo la doonayo in heerkii gobolkuna uu dhisnaado oo gobolku gobolkiisa uu dhaliilo, dabagalo statistiskiisa, waxqabadkiisa, waxyaabahu dhaliilayo ee arrimaha bulshada, caafimaadka, nabadgelyada guud ahaan uu ku dhaliilayo, oo heer kasoo bilaabmaysa sees ay noqdaan qaar dhaliishoodu aanay qof, qabiil iyo midna aanay ku khuseyn, oo ay noqoto inay ka muuqato qarannimada dhabta ah oo markaasi xisaabta asxaabtu aynu doonayna inaynu kaga baxno qabyaaladda, taasoo ay muujinayaan qaabka markaasi halkan ay ugu soo bandhigeen inaanay haba yaraatee sidaasi muuqataa aanay hayn. Haddaynu soo qaadano bal hadda ugu dambeyn hadalkii xogaya guddoomiyaha oo halkaasi kasoo jeediyey iyo sida aanay nidaamka u waafaqsanayn ayaa bal hadalka guddoomiyaha nuxurkiisa ayaynu ku soo qaadanaynaa isaga oo dhammaystiran, inagoo isu dultaagi doonaa qodob qodob. Wuxuu yidhi hantidaasi noqon mayso mid markaasi aan jeebka ku guranayo. Waxa kale oo uu kasoo bilaabmay miisaaniyad uu xisbigu yeelan doono oo markaasi golaha dhexe ansixinayo oo guddida fulinta ansixinayso ay markaa xisbigu yeelanayo. Waxa uu markaasi kharashaadka waaweyn ee markaasi hogaanka in uu noqdo in markaasi hogaanka xisbigu uu noqonayo wixii markaasi kharasha ee maalinlaha ama petty cash ah ay markaasi ay noqonayso marka aniga ilaa iyo laga bilaabo halka ugu dambeysa uu meel dheer tegi doono oo socon doono. Wuxuu yidhi xogayaha xisbiga ayuu marayaa, xisaabiyaha ayuu marayaa, khasnasiga ayuu marayaa. Waxa uu markaa yeelanayaa nidaam markaasi dabagal iyo toosin ah. Wuxuu yidhi markaa hantida hanti dhowre ayaa markaa xisbigu uu leeyahay gobol kasta ama gobol walba iyo dowlad weliba, yani dadka ku nool marka dibadaha laga hadlayo, wuu yeelanaya isna mid markaasi sidaa u dhisan oo dalalkaasi dibadda ay noqon doonaan qaar iyagana sidaasoo kale u dhismaa guddoomiyaha markaas jaaliyadda deegaankaasi ka taageerta xisbiga. Waayo sidaasi oo kale ayaa xisbiyaha, xisaabiyaha guud iyo khasnajiga guud iyo hanti dhowraha guud oo wada guud ihi ay noqon doonaan qaar markaasi gobol walba iyo dal walba iyo dibadeedba xisbigu markaasi hanti dhowre ayuu markaasi ku wada yeelanaya. Nidaamkaasi markaasi hufnaanta leh ayaynu markaa wixii maamul ah ayaynu ku jaangoynaynaa, ayuu markaasi guddoomiyaha hadalkiisi aanu ka soo qaadanay oo hadalka kusoo gabagabeeyey. Haddaba arrinta aynu doonaynaa waxa ay ka bilaabeen halkii ugu sarreysay, halka ay kasoo bilaabi lahaayeen halka ugu hooseysa oo ay noqon lahaayeen xubnaha gudaha ka taageera dalka oo gobolaysan oo golaha dhexe ku dhisan oo dhammaystiran oo heerkii markaasi boodhka iyo nidaamkii xoghaynta ama xoghayayaasha xisbigu yeelanayo, guddoomiyayaasha gobolada ee dalku yeelanayo, guddoomiyayaasha degmooyinka doorashadooda oo markaasi dheelitiran oo transparent ah, iyo hanaanka markaasi laysugu imanayo golaha dhexe in ay markaa jaangooyaan muxuu qofku bixin karaa markaynu eegno duruufaha dalka, bishii maxaa ka go'i kara hadduu shaqo hayo, haddaanu shaqo ahayn, taasoo ku salaysan haddii ay ka taageeraan 50,000 oo qof in lagu saleeyo number markaasi golaha dhexe kasoo baxa oo la ansixiyo oo ay dhammaan xisbiga oo dhammaystirani ay qalinka ku duugaan oo halkaasi laga duulo, taasoo noqon doonta tii markaasi yani muuqaalkeedu uu noqon lahaa mid markaasi dadka wada deeqda. Qaabka rasiidka loo bixinayo gobol kasta, degmo kasta iyo qofka bixinaya registrationka iyo halka uu kaga jiro xisbiga iyo tirada number ee uu haysto, serial numberka, taasoo beritoole wasta iyo nidaam midna aan kaga xidhmi doonin oo noqonaysa in xubintaasi ay ka mid ahayd yacni subscriptionka dadka bixiya, tira nambarkiisu uu kaa yahay, gobolkiisu uu kaa yahay, degmadiisu ay kaa tahay, laanta uu ka tirsan yahay ay taa tahay, waadix uu yahay sawirkiisa iyo nidaamkiisa. Yacni xarun kasta oo gobolka degmada ay kusoo xaroonayso dhaqaalaha bilaha ah ee markaa xisbigu yeelanaya ay ka muuqato meel kasta oo markaasi lixda gobol.
Ee gol in dalku ka kooban yahay in la dhammaystiro guud ahaan wadarta markaa dhaqaale ee uu yeelanayo xisbigu ay noqon doonto mid berri toole doorashada cidda gelaysa ee iyadana xitaa ka dambeysa hawshan ee noqonaysa musharaxa rasmiga ihi, waayo ee xisbiga hogaamin doona ma Maxamuud buu noqon doonaa oo laysku raaci doonaa, ma nidaamka doorashada ee straska heer gobol ee markaasi golaha dhexe matelaya ayaa cid kasta oo musharaxa oo ah, sida markaasi uu tilmaamay dastuurku, qof kasta oo Somaliland diri wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, maadaama hantidii ay geliyeen iyagana la geliyey codadka maanta ay xisbiga ku yihiin. Taasoo hadallada ay ku celceliyeen hogaamiyayaashii halkan ka hadlaya ay noqotay in yacni xisbigu uu noqdo mid la wada leeyahay oo cidi cid aanay kalahayn. Haddaba haddii aanu hanaankiisu caddayn oo aanu waadix ahayn oo aynu doonaynay inuu xisbiyadii yacni qabyaaladda ku yacni deetanaaday ama siday doonaan ugu takrifalay, marka ay doorashada ku guulaystaanna dadka muraayadaha ka dalacda, dadka ay dooranayaanna gudayo dibadba la garan waayo, oo dadkii xisbiga ka mid ahaa meel ay dadkii hogaaminayay ay u raacaan ay garan waayaan, inuu ka duwanaado oo ay noqoto dimuquraadiyadda rasmiga ah ee dalkani u baahan yahay oo ku salaysan heerka gobolka oo haanigumbi ka talo tahay seesle oo aan laga bilaabin jiingada sare ama guriga saqafkiisa, ay noqoto in ay halkaasi yani lagu aamini karo dowladdan yar ee soo socota inay berri toole xubin waliba xubinta ay markaa ku asaangaraysan tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday heer board oo qaran tahay, dowladda laamiha ay ka kooban tahay, ay noqoto inuu dabagalka xogaha iyo nidaamka uu ku dhaliilayo ama uu markaasi ku qirayo wixii ay qabteen ama waxyaabaha aanay qaban ee berri toole uu ku dagaalgalaya xisbigu ay noqoto inuu soo bandhigo. Taasina kamay muuqan meesha, laakiin waxaynu arkayna xitaa qofkii ugu horreeyey oo inan ahayd oo iyadu sanadkii 10kii dollar ee lagu lahaa 360kiiba bixisay, iyadoo aan loo raacin hanaanka uu halkan kaga sheekeeyey guddoomiyo. Haddaba ma noqon kartaa, muwaadin, arrintan aynu ka hadlaynaa midii aynu ka filaynay xisbigan Kaah oo noqonaya kii ugu da-da yaraa ee aynu doonaynay dimuquraadiyaddu in ay ka bilaabanto, oo aynu doonaynay yacni reerihii qabyaaladda ku tartamayay ee saddexdii reer ee ugu weynaa beesha markaasi loo yaqaano yani dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yani majority-ga ka ah in ay halkaa kusoo gabagabowdo oo ay noqoto dimuquraadiyadda dalkan lagaga dhawaaqay ee rasmiga ah inay u ekaato ta dunida? Haddii haddaba tii aanay ka muuqan oo ay noqoto in hogaanka xisbigu uu isagu maamulkeeda, dabagelkeeda, waxeeda uu isagu maanta ka hadlo, wixii markaa loo baahnaana oo aan ku soo bandhigin, berritolo dowladnimada ka sugana waxay noqonaysaa mid calaama su-aal saaran tahay. Haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin, like ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf, fikirkaaguna waa muhiim. Sidee ayaad u aragtaa arrinta halkan ka dhacday? Sideese ayay ahayd inay u bilaabanto? La soco baahinaya kala soo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.